Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi rasmi waxaan ahayn iyo rajiya daacad lagu raysto, rafaad iyo dhib mooye dadkana dani ka raacaynin, oo lagu rogmaday iyo ninkii bale ku rayreeya, fidnadana rabaayad u noqdoy raalli gelinayso, qalbigana ka raacdaynayaa uur xun buu rimay.
War ma daacad baad noqoteen?
Aryaada, waxaa la yidhi xooluhu meeshii raq iyo waraabuhu raxan ka dhigo ka roora ayay gartaana, riyaha ma ka liidana.
War riya adi sheegoytu walla leey ida iyo ka dhaha noolan madin tilka goofiya unu kalkaan tilay daage.
Rafiiqaygiyey war madigu ridee ay riiqine rarkayga dulqaad aan maqli jira.
Roobkii da'ayiyo raaxada adduunyada aniga wayga raagtaan maqli jiray.
Oboy ambara riinka isku dhaaf haan roorsho wayara dhiman rafaadkana raahiga damboyta.
Maday Isaaqow, adiguna haantaanaadan ka ilbaxayn weliga.
Rafaadka raaxa ka dambayse waa kuu rumowdeeriyadaade ya dheega jiri.
War 8-dii Februari baa lalahaa rafaadka raaxa ka dambaynaysa, riyana nooma rumoobin, rajadaasina waa beenadee nagala taqaylada iyo warka.
War 8-da Febraayo inta laga gaarayo maqaayadaha ma la fadhiisan karaa la yidhi.
Arashaan weli mala gaarna in la sameeyo kaambey miya?
Arroynaga shibda soonkan aad sheegayso soofaaliyaa ka xanaaqaya, waxaan intaas ku sii dari lahay anigu how rati raara guubyoodayo reeryaadii tuuray waa raafaad, rati raara guubyoodayo reeryaadii tuuray waa raafaad. Haye.
Haa Abdulow, runtaw gurbagii hore lugubida gaala walan sheego gabeeleeri.
Anmaa kurbinku idhi marka korkaagu ha qaace.
War Cabdullow, kurbinkuuma sheegine, wuxuu ku yidhi ninku ratigii heeriye ku gubtaa geel wuxuu u sheega waa yaqaan.
Haa, rati idhe.
Waar madaysaa qafkiisa garan maynee, Ilaah iyo diibtaa naga dhaxaysa.
Hillaac loo hayaamay bulshadu haybay leedahay, qayaaliguna hees iyo ka gudub hayowaaladae, hawada iyo cudarrada sariyo heegaduu tegey, hal baa waxar dhashiyo neelcas buu haatan marayaaye, wan hebeda hadduu haamihiyo helayga noo saaro ee uu halood ciidda xula nagula hiiraysto, rajo beena hiigsaa karoon hog la saadsado.
War adiina geegadhoonba hiig hiig lahaytib hiigsi ii horumar laybiniin sharahaasay.
War ninka faraha ka qaad waa agaasimaha xawaaladahaas.
Niman yahow, anigu waxaad ku warramaysiin ma aqaana, Ilaahay cadaada quunlaha ka soo baxshay, caliyaalana maxoogga ka soo saarayaan ku mahadihaa.
War Cabdullow Ciise Jiingad wuxuu ku soo yidhi geelu hadduu ilmaha diido waa lagu sidkaa oo lagu tolaaye, hashii sidig iyo tolliin intaba diidda maxaa lagu samaynayaa?
War aana hel wal bireeye wal fuudule aanada komayaan badanga dhalaasa.
Aryaadhaha, hashu markay qalliin joogto taas kaluundiyaashaa iga badiya.
Waradhaa, war ma haysaana Tolman agaasimihii hore idaacadda Daljir?
Warkaas mar hore lihiray habsiga biik waraabohay.
War maya, deniya tarxiilaa la yidhi.
War Dani dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan miyuu isku beddelay?
Warwar ma haysaane, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan weriyuu qashaa laysku ogaaye, ninka Maraykanka ugu taajirsan akoonkiisuu jabsadaa la yidhi.
Tuwida baati galanti midgeed ma ilinka gooyi waay.
War boqorka ha u gafinina, waxa uu jabsadana waa taleefanka oo uu linki uu WhatsAppka uga soo diray ku jabsaday, lacagna asagaa idinka badan.
War maya, Tukaraq buu ka hadlay malaa.
Nabad iyo nolol ha noolaata mou yidhi.
Yaa Tolman xaal lagu heestaa maqadarow ma'muuman ka daba yidhi.
Wareedhaa, warka iga dhex gelinine, Toolmaan cagihiisu ku soo fakaday si uu madaxweyne u noqdo, xadhiggiina uga aarsadana xisbiyuuba furtaba.
Bowe, Puntland xisbi kama shaqaynahayo.
War xisbiga Tolman Puntland maahane waa heer federaal.
Hays oran idinkuma arkayse qalinku aarso yaleeri marka toolmaanow madawiinilika aarsadow langnama fadaw.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy aa hore loo yidhi.
Waar waxa uu yidhi wariye Xasan Baafo.
Gabartii wal dhiibiye erey.
War warkaa naga dhex gelina, dhegaysta. Xaaladdu waxay maraysaa fannaan miyaa shub, macallin miyaa shub, wadaad miyaa shub, dhakhtar miyaa shub, injineer miyaa shub, siyaasi miyaa shub, shaqaale miyaa shub, ganacsade miyaa shub, saaxiib miyaa shub, shub miyaa shub, yaa harehe.
Hayehe, leesma aamini karee, qof walbow shub miyay Baafa ka joogtaa?
War maye, waxay maraysaa waa leesu soo galayey goor walba Iska fiiri geesaha.
Arooda aniga dulyaraa wiilkii heesaa u laxamee markanba maqlay. Waa fiigay gabbacayba iga taagan tahay.
War aniguba markaan maqlay calimaada muusikada u tumay kobayga xitaa ka shakiyey.
War aniga markaan maqlay Burhaan Diini idaacadda ka daay makrofoonkaa ka shiki.
Aniguba markaan maqla Farxaana Bu'aale ka yimid samir iyo iimaanaan idhi.
War adeer annaga noo kaalay, annagaa magangelin siyaasadan siinayna.
War Cabdiraxmaan Odawaa wuxuu yidhi
Galmudug ani madawiine kaa waa leeya.
Maya, wasiirka arrimaha gudahan ahaa jiruu yidhi.
Maya, waana caburiyeenow yidhi.
War Galmudug markii kowda la dhisay aniga hal ayadan gafuu yidhi, inta kale waa saxay.
Laakiin nabadii nolol suurad dhan bay khaldeen miyuu yidhi?
Wareedhaa waa nala waalateena warka naga dhegaysta. Wuxuu yidhi Ra'iisul Wasaare Khayre Galmudug oo hal madaxweyne leh uu tegey, ayadoo saddex madaxweyne leh inuu ka tagana waa rabaa.
War aan heltaas ama ay hel korni mactul fashuug way lamba meeli fadaas hukun weydiisoyu.
Mugga sida xarshaasha badaad miyaa qof walba geeskow rabi iska aadaa?
War maya, sidii carsaanyada dhinac walba u socotaa.
War hadda Xaaf madaxweyne ma ahan miyaa la yidhi?
War madaxweynaha Galmudug muran kama taagna, waana Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Aryaadhaha madaxweyne Xaafna wuxuu joogaa cadkaanow ku cunay ama ku ciideeyey.
War musharax Jenaraal Tuuryare wuxuu yidhi musharaxiinta cabanaya ha la xalliyo.
Aniga nabadii nolol ay wadato miyuu ula jeedaa?
Saan miya Galmudug, saan miya?
Ee naga aamus, sanka subag lagaga shubiye.
Arsanka subag howga shubin, qof subag dila su'aal ma lahaa la yidhi.
War reer kalmaanoo maalin baa iska qaylisaana, waxaan ka baqaa in nila dhiibo.
Eebo xaggeenna loo dhiiba waa la hooge.
Aryaadhaha hadda ka horaa ningeed inta korow ka soo dhacay mugow dhulka ku soo dhaco wuxuu yidhi degidiba ka fudud. Haddaan ununkaa rabna inaan tahriibna minina loo fududeeyo nala dhiiba xaad ku diidaysiin.
Waryaa war ma haysaane, hadda ka hor waa tii Qalbi Dhagax Itoobiya loo dhiibay, haddana gabar Soomaaliyeed baa Yurub loo dhiibaa layidhi.
War laakiin labdhiibi dhidigman daaya hata ka horba bilaanga Sacuudigan dhiibteen ay siin mog.
Aryaadhaha hadda ka horaa nin waxau maqlay ninka hebel ahay qamiisow dhinta aasaa jimcagod loo hooya. Mugaasow inya soo boodow yidhi waasaan ku tala jiro. Aasaa la yidhi xaad ku tala jirta? Mugaasow yidhi inaan qamiis dhindhaan rabaa jimcana god u hoydho jinnaa lagu sheega mahaase. Hadda ununkaa qalbiga ku hayna inaan dhoofnee haddii leesdhoofihaya xaad ku diidaysiin macbuudka waa rabnaahe.
Waar dowladda Soomaaliya gabadhaa ma dhiibine, dalkii ay dhalashadiisa haysatay ayaa si qasaba ku qaatay. Agaasimaha warfaafinta xafiiska madaxweynaha ayaana caddeeyey arrintaas.
Yaa ma safaaradaa dowladdaanyo dhammeedka xoog badisa waa yaabe.
War waliba dhalasho kale hayso haddii la dhoofiyaw kurburoogdu madiidinin ama inoo dhoofiyo iriroo kaskeerno.
War waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya dembi duul kala geystaa dusha looga rabaa misna loo daldalaa.
War gabadhan damaanaddu waa lahayd, dowladdeedaana qaadatay.
Yaa allow cajiib waay adoon ku warqaban alagu qaada ahaa.
War ma haysiina, waxaan daawaday Sheekh Xasan Daahir Aweys oo wiilkiisoo jaamacad ka soo qalin jabiyey oo dharkii qalinjabinta xidhan gurigiisa ku soo dhoweeyey.
War Sheekh Xasan Daahir Arijey may safka hore ma ka jirne.
War madaxda dhan iyo hogaamiyaasha dagaalkaba ilmahoodu jaamacaday dhigtaana kuwa kalaa safka hore la geliyaa.
Waryaarahana dhegaysta, Somaliland wadahadalkii way diiday. Cabdiraxmaan Guulwada warkii ka soo baxayna aad iyo aad bay uga cadhootay. Markaa waxay yidhaahdeen kuwiina duqayn jiray adeer ee ishaa noo yeelay wadahadal la geli mayno.
Adeer annaga jannadiina duqayn jiray wadahadal lagaa yeeli mayno.
War madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal ayay hadda ka hor Muuse Biixi iyo raggiisu waxay ku wareeriyeen tan adeer annagaa kaadideenna u soo cabnay. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay annaguna waxaannu nahay kuwii idin cabsiiyey ee dalka naga dhexeeya aan u tashanno.
Hadda ma waxaa la leeyahay kii la duqeeyey kii wax duqeeyaba dalkaa ka dhexeeya?
Haa, intaa la kala aadaa dadku waa isku mid, caqli inuu shaqeeyaase la rabaahe.
War adeer waa qalad waxaad ku hadlaysaaye. Jumhuuriyadda barakaysan waxaa ma oggola adeer ee wixiina haysta annaguna waxa iyagan haysanaynaa.
Aryaa kaaga kulalihi kaygana anees kale lagaa yeeli maa.
War Somaliland keliya miyaa taa u sheegaysaa? Macaa Puntland u sheeg.
War ma haysiin ilmo gareen iyo ilmo laan Nairobi ay iskugu tageen.
Wariya bahawiintii bahayarta ma in iska daraasada.
War Deni iyo Lafta Gareen Nairobi ay isla joogaan. Waxaana loo malaynayaa beesha caalamka inay isku tawfiiq ka dhigto.
Aroo hadda Aamina Nairobi may marti u yihiin.
Aryaadhaha waxaas war maahina nagala taga.
War adeer nin tuurle tabu u seexdo asagaa yaqaana adeera naga taga.
Waryaada muran waa laga tegaya dalka u shaqeeya.
Tiilaawo haddaa iswayso Somaliland lagu dhiiba.
Naga taga tuuruhayda ka soo baxde. Baxa fajahaydin jabshe. Taga damooti ha laydinka tixe.
War Toolmaan waa dilan yaha maanta.
Tuma.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.